Waxaan u leeyahay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan asxaabta, ehelka, dadka si guud iyo si gaaraba isu naqaano, laba la isla heli maayo. In wax quality lala doono oo qof walba caafimaadkiisa la ilaaliyo oo tayadiisa loo ilaaliyo, inaan ilaalino asxaabta, ehelka, asxaabaha, labadaa la isla heli maaye, midun baynu dooranaynaayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maadaama madaxda goobta joogta ay badan tahay, si aanan cidna ugu gafin, thank you, thank you, thank you. Qof walba mansabkiisaan ku salaamayaa. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyn ee waaxidka inagoo nabad qabna halkan iskuulkan keenay ee caafimaadka ayna siiyey, jaanisna anigana noo siiyey inaan qaranka u shaqeyno. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jaanis noo siiyey wixii markii la ololeynaya aan lahayn dadka waa loo qabanaya amba saasaa la yeelaya, inaanu qayb ka noqono anaguna intii tamarteeda ku darnaan. Isagana mar koowaad mar labaad u mahad celinayaa. Mahad celin iyo salaan ka bacdi, xafladda maanta waxaa iskale qolada xilka wareejinaysa, iyaga wixii qorshaa iyo wixii ay qabteen iyo wixii ay wanaajiyeenba iyo siday noqonaysa iyo siday ahayd dadka sheegi jiray. Marka annaga waxaanu da Ilaahay ka baryayna inaad xilkaa nagu asturo, idinkuna noogu soo ducaysaan. Waxa uun halkan iska wada raacay in hay-addani ay tahay hay-ad ballaaran, bulshada iyo qarankana u muhiima. Taa cidna iskumay khilaafsanayn, qof kasta uu dee ka markhaati kacayaa. Sidoo kale waxaa la isku raacsanaa in hay-addani meel kasta ay gasho. Laba shay baa aada loo carabdhabayo oo ah caafimaadka iyo cuntooyinka ayaa, laakiin wax kaste the quality buu baahan yahay ama tay uu baahan yahay. Waxaad xidhanaysaan, halka la gelayo, waxa la iibsanayo, wax kasta tayadii bay gelaysaa. Sidoo kale tayadu maaha un in la ilaaliyo waxa dibadda inaga imanaya. Sidoo kale waxay inagu haysano oo uu ka mid yahay arrintan guddoomiyaha jaamacaddu uu sheegay, dee xoolaheena oo ah halka dhaqaalaheena ugu weyn uu ku jiro, in la tayeeyo u baahan oo la ogaado. Waxaan odhan lahaa un aan kusoo ururi lahaa un, maadaama la isku raacay inay qaranka u muhiim tahay hay-addani, sidoo kalena la yidhi qof kasta halka soo taagay quality-ga ilaaliya. Thank you, Master. Thank you. Thank you, thank you very much. Waxaan u leeyahay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan asxaabta, ehelka, dadka si guud iyo si gaaraba isu naqaano, laba la isla heli maayo. In wax quality lala doono oo qof walba caafimaadkiisa la ilaaliyo oo tayadiisa loo ilaaliyo, inaan ilaalino asxaabta, ehelka, asxaabaha, labadaa la isla heli maaye, midun baynu dooranaynaayo. Maadaama anagu mas-uuliyiinta arrintaa xil saarnaanahay, tayadaa la ilaalinayaa, tayadaa qof walba halkiisa ugu tegaysa, laakiin asxaabtinimada, ehelnimada, danta shaksiga waxaaba halkaasaynu iska dhigaynaa. Marka annaga taasa ugu ogaanaysaa insha Allah billahi kariim wixii ay qorsho yeelan doonta hay-addani iyo sida ay u shaqayn doonto iyo waxaan insha Allah kusoo kordhin doona iyo wixii hore u yaalay inaan kusii ilaalin doonaba. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaan udaynaya iyaguna inay insha Allah sheegi doono. Arrintii shaqaalaha ayaa loo taabtay, maadaama agaasimaha guda meesha ahay oo shaqaalahu anigii hoos imanayaan, si gaara oo wanaagsan baan la shaqaynaa intii tamarteeda ah haddii Ilaahay qadaro. Shalay baan tiimkaygu soo marnay meesha, waan ognahay duruufo badan bay qabaan. Qaar waxaa loo hayaa asbaabo guud oo ay ka mid tahay dhibaatooyin soo gaaray qaranka dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, qaarna sababo looma hayo. Wixii insha Allah tabarteeda waanu ka shaqaynaynaa. Madaxweynuhuna wuxuu noo ballan qaaday inuu hay-adan wixii ay xaqii, xuquuqii shaqada leedahay au madax banaantihiin fulinaysaan, commitment 100%na uuna siiyey insha Allah bismillahi kariim. Anigana waxaan ka rajaynaynaa inaan mas-uuliyadda gudano. Aad baad u mahadsantihi 100%. Maadaama anagu aan mas-uuliyaddii kala wareegnay, ciddii wax lagu gafay ama aan hadal la siin ama wax kala si kaloo aragtay waa ka raalli ahaanaysaa. Waa mahadsantihi 100%.